Ururka iskaashatada dawooyinka ee Diwo ayaa maanta qadar lacageed oo dhan $40,000 ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha Jaamacatul Qur'aan, oo ah jaamacad u gaar ah barashada Qur-aanka iyo weliba culumta Islaamka. Munaasibadan lagu kala wareegayay lacagtan ayaa waxaa ugu horeynba ka warbixiyey Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah guddida guud ee Jaamacatul Qur'aan.
Halkan waxaa loo fadhiyaa taageerada iyo tabantaaminta jaamacaddaasi Qur-aanka cadiimka ah. Jaamacaddaasi baryahaba warkeedu uu socday, dhismaheeda iyo socodkeeduba maartay uu shaqaynayey. Ummaddana runtii baa waxda soo bandhigtay. Waxaa maanta halkan Ilaahay mahaddiisa in ay qeybihii loo bandhigay arrinkaasi qeyb ka mid ah oo maarata yani ah qeyb ganacsatada ka mid ah oo insha Allahu iyagoo hadli doona ay ugu deeqayaan deeq ballaadhan oo ay ugu talagaleen jaamacaddaasi in lagu hirgeliyo.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Doctor Yuusuf oo ku hadlayay afka ururka Diwo, iyaguna deeqdan maanta ku wareejiyey guddida Jaamacatul Qur'aan.
Sidaa uu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, annaga waxaanu nahay guddida ka socota iskaashatada daawooyinka soo dejisa ee Somaliland, ma ururka diwo daawooyinka loo yaqaano marka lasoo gaabiyo Diwo. Marka halkan waxaan maanta aanu u nimi qaadhaan ururka kaga qayb qaadanayo dhismaha jaamacadda Jaamacat Alqur'aan Alcadiim ama jaamacadda Qur-aanka, oo runtii xubnaha ururka ay soo ururiyeen ayaanu anagu guddi ahaan wareejinaynaa lacagtaas oo dhan $40,000, oo ay maaragtay runtii si wanaagsan oo mutadawacnimo ah oo deeqsinimo ah usoo ururiyeen xubnaha uu ka kooban yahay iskaashatada ururka Diwo, annagana ay noo wakiisheen inaanu kusoo wareejino culimada. Marka waxaan ku wareejin doonaa culimada jeegaas oo maaragtay $40,000 ayaan ku wareejinaynaa. Dee insha Allah waxaan rajeynaynaa inay meel wanaagsan inoo gasho, idinkuna juhdigiina iyo dee shaqadaa wadaan Ilahay ka abaalmariyo.
Ugu dambeyntii Sheekh Aadan Maxamuud Xiiray Aadan Siiro ayaa halkaasi ka hadlay una mahadnaqay ururka Diwo, wuxuuna sheikhu fariin u diray dhammaanba ganacsatada dalka sida ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha Jaamacatul Qur'aan.
Halkan maanta $40,000 ayaa hoggaankii guud ee ururka Diwo, oo ah iskaashatada dawooyinka soo dejisa ee Jamhuuriyadda Somaliland, odayaasheedii ay nagu wareejiyeen. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra wa axsana ilaykum wabaaraka lakum fii tijaaratikum wa awlaadikum wa umuurakum kullaha. Waxaanu leenahay meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Annagoo aada iyo aad baanu ugu ducaynaynaa walaalaha khayrka badan leh ee ururka Diwo, walaalaheenna kale ee runtii khayrka badan leh. Waxaanu leenahay war dalkan waxaynu ku dhisaynaa diinteenna, diintana waxaynu ku dhisaynaa Qur-aanka oo aynu kor u qaadno. Sidaa ururka Diwo ayaanu doonaynaa inaynu ku wada dayanno oo naf iyo maalba aynu Qur-aanka u hurno oo ay noqoto meel lagu soo hirto. Waxaanu la hadlaynaa inta Ilaahay wax siiyey, waxaanu la hadlaynaa mu'asasaadka, waxaanu la hadlaynaa xukuumadda, waxaanu la hadlaynaa qof wal oo awoodi kara inuu wax ku darsado. Waa sadaqad jaariya, waa cilmi lagu intifaacayo. Saddexdii rasuulku yihi qofka way ka hadhaa, labaa ku jira. Marka walaalaha maanta lacagta 40,000-ka iyadoo aanaan ku noqnoqon, iyadoo aanaan u tegin oo mar keliya unaanu la hadalnay, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.